Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa markaa la ciyaaray. Waxaan fiiri doonaa qodobada kale ayaan ku bilaaban doonaa, iyadoo xidiga lagu magacaabo Erling Braut Haaland oo sameynayo wacdaro marka loo eego xidigaha kale ee naadiga Manchester City. Xidigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaara ee safashada naadiga lagu magacaabo ee Manchester City ayuuna markaa noqday, wuxuuna gaaray 100 kulan ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Erling Braut Haaland. Xidiga reer Norway waa xidig muhiima oo naadiga Manchester City markaa ay ku heshay, maadaama goolashana iskorooyin kala duwan markaa uu dhigayo. Sidoo kale wuxuu sameynayaa xidigani wacdaro naadiga Manchester City, 100 kulan ayuuna markaa saftay. Philip Foden, ninka lagu magacaabo Pep wuxuu usoo jeediyey in isbeddel muuqda markaa uu sameeyo, maadaama xidigan uu ka mid yahay xidigaha uu ku tashanayo. Caawin fara badan naadiga Manchester City, iyadoo markaa xidigaha qaarkood ay iscaawiyeen, goolal ayna markaa iska caawiyeen, guulna ay gaartay naadiga Manchester City ayaa waxaan fiiri doonaa qodobada kale. Dani Olmo waxaa leeyahay garab ayuu dhaawaca ka sheeganayaa, halka Pedri sidoo kale la leeyahay dhaawac ayaa jira naadiga lagu magacaabo Barcelona. Kulankii naadiga Atletico Madrid ayayna dhaawacyada markaa soo gaareen, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Man of the match waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Raphinha, halka Diego Simeone markaa uu sheegay inuu yahay nin aan la joojin karin, sida warbixinadii ugu dambeeyey aan ku helayno. Naadiga Barcelona shantii kulan ee La Ligaha marka ay ka ciyaarta haddii markaan eegno, Atletico Madrid 3-1 ayay kaga badisay naadiga lagu magacaabo Alaves, waxay kaga badisay 3-1. Athletic Club waa naadiga Athletic Bilbao 4-0 ayay kaga badisay. Celta Vigo 4-2 ayay kaga badisay. Elche 3-1 ayay kaga badisay. Waa kulamada ee laga soo calaamadeeyey. Pedri waxaa la sheegay baasas fara badan inuu abuuray kulankii naadiga Atletico Madrid, laakiin waxaa leeyahay wuxuu qaatay ayaa la leeyahay inuu dhaawac markaa soo gaaray. Naadiga Manchester City haddii aan fiirino bisha kulamada ciyaartay, naadiga Fulham 1-0 waxaa ku badisay naadiga Manchester City. Fulham iyo Manchester City 2-1 waa 2-0 waxaa ku badisay naadiga Manchester City. Waa naadiga Fulham kulamada marka ay la ciyaartay, waa kulamadii ugu dambeeyey. Sidoo kale Fulham 3-0 waxaa ku badisay naadiga Manchester City. Mar kale 3-1 Fulham ayaa looga badiyay, 4-1 Fulham ayaa looga badiyay, 5-1 Fulham ayaa looga badiyey, 5-2 naadiga Fulham Manchester City ayaa ku badinaysa. 3-5 waxaa ku badisay naadiga lagu magacaabo Manchester City. Fulham 5-4 waxaa ku badisay naadiga Manchester City, iyadoo Pep uu leeyahay waxaan markaa nahnay ayuu leeyahay naadi weyn. Warbixinadii ugu dambeeyey sidaas ayay markaa warinayaan. Joan Garcia wuxuu leeyahay Enzo Felix heshiis cusub ayaa markaa laga saxiixi doonaa, sida warbixinadii ugu dambeeyey qorayaan. Erling Braut Haaland 100-ka kulan oo saftay Premier League-aha waxaa ku jira Alan Shearer 124 ayuu haysta, 111 ayuu saftay ayaa loo soo qoraya. Haatan kulankiisii 111aad ayuuna markaa saftay. Harry Kane 141, Sergio Kun Aguero 147, Thierry Henry 160 ayuu markaa saftay, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Robert Lewandowski ayaa markaa la sheegay inuu khasaariyey rigoorooyin, aad baana looga xumaaday, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan naadiga Blaugrana. Ninkani waxaa markaa la moodayay in rigorooyinka markaa uu dhalin doono, laakiin uma suurtagelin ayaa leeyahay. Maantoo kale 6 sano ka hor Lionel Messi ayaa Ballon d'Or-adii lixaad markaa ku guuleystay, wuxuuna noqday ciyaaryahankii ee ugu horreeyey ee inta ugu badan Ballon d'Or ee ku guuleysta taariikhda, kana soo jeeda xulka waddanka Argentine, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Arteta wuxuu leeyahay Declan Rice waqti dheer ayuu sii joogi doonaa naadiga Arsenal, sida ii muuqata, sida uu sheegay. Antoine Griezmann ayaa markaa naadiga Barcelona waxaa la sheegay in markaa kubado uu dhumiyey, sida warbixinadii ugu dambeeyey qorayaan. Chelsea waxay leedahay ma ka shaqeynayno in heshiis aan la gaarno ninka lagu magacaabo Mike Maignan. Xabi Alonso wuxuu leeyahay waan ku qasbannahay in Rodrigo markaa aan aamino ayuu leeyahay. Ninkan waxaa leeyahay bandhig wanaagsan ayuu soo bandhigayaa kulamada uu soo galayo, sida awgeed lagama maarmaan ayuu noqday. Ferland Mendy oo 2025-ka naadiga lagu magacaabo Real Madrid ka maqan haddii aan fiirino, muxuu markaa ku maqan yahay ninkani? January shan ciyaarood ayuu markaa ciyaaray, February shan ciyaarood, saddex.
Wuxuu ciyaaray March ayaa leeyahay, April hal ciyaar, May dhaawac ayaa soo gaaray, June dhaawac, sidoo kale July dhaawac, Agosto dhaawac, September dhaawac, Octoberna waxaa leeyahay wax ciyaara markaa ma ciyaarin, November hal ciyaar ayuu ciyaaray, Decemberna wax ciyaara looma soo qorin ninkani, sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan. Haddii aan fiirino kulamada horyaalada kala duwan la ciyaaray iyo kulamada la ciyaari doono ayaa markaa fiirin doonaa, iyadoo kulamo kulul markaa la ciyaarayay, kulamo kalena markaa la ciyaari doono. Horyaalka Premier Leagueaha oo kale waxaa ciyaartay naadiga Bournemouth, 1-0 waxaa kaga badisay naadiga Everton. Fulham Manchester City 5-4 waxaa ku badisay naadiga Manchester City. Newcastle 2-2 waxay isla wada galeen naadiga Tottenham Hotspur. Barcelona iyo naadiga Atletico Madrid La Ligaha waddanka Spain 3-1 waxaa ku badisay naadiga Blaugrana. Kulamo kale ayaa markaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aan fiirino, Arsenal iyo naadiga lagu magacaabo Brentford ayaa dheeli doonaa. Sidoo kale Brighton iyo naadiga Aston Villa, Burnley iyo naadiga Crystal Palace, Wolves iyo naadiga Nottingham Forest, Leeds United iyo naadiga Chelsea, Liverpool iyo naadiga Sunderland ayaa markaa dheeli doonaa, halka naadiga Real Madrid ee la ciyaari doonto naadiga Athletic Bilbao. Guud ahaana wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa naga intaa. Ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.